6da Febraayo waxaa dunida laga xusaa maalinta gudniinka fircooniga, waxaana maanta si ballaaran looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xuskan maalinta gudniinka fircooniga waxaa soo qabanqaabisay hay-adda wadaniga ee Soydaafo oo kaashanaysa hay-adda caalamiga ee magaceeda loo soo gaabiyo ISF. Waxaana munaasabadan xuska ahayd ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, xubno ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, haweenka gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh, iyo weliba guddida kahortagga gudniinka fircooniga, mas-uuliyiinta hay-adda wadaniga ee Soydaafo. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxa marshuuca joojinta gudniinka fircooniga iyo tacadiyada, Nebiiho Cumar, iyo xubno kale oo ka tirsan guddi lagu magacaabo ka hortagga gudniinka fircooniga.
Guddida ka hortagga ama yareynta FGM-ka ama gudniinka fircooniga ee Soydaafo, guddidan waxaa la aasaasay sanadkiina dhaafay 2018kii. Guddidani waxay ka howlgashaa ama ay ka shaqeysaa magaalada Burco iyo gobolka Oodweyne. Guddidu waxay tir ahaan ka kooban tahay 100 qof. 100-kaa qof waa 100 dumara oo awoodooda iskugu geeyey inay dadka bulshada ka wacyigeliyaan khatarta iyo dhibaatada uu leeyahay. Guddidaasi waxay si volunteer ugu shaqeysaa ama iyagoon dheef ka raadinayn bulshadooda marka ay arkeen dhibka uu leeyahay gudniinka fircooniga. Waxaa la yidhaahdaa qofka waa la xalaaleynaya, laakiin iyada lafteedu wax wax ka jiraan maaha. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: "Walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim."
Waxaan aad iyo aad mahadnaq ugu hayaa dhallinyaradeenna, ururkeenna aad iyo aad inoo taageeray howlaha badan iyo dhibaatooyinka badan nala soo maray. Saydaafo waxay ina bareen waxyaabo badan, waxay ina bareen waxbarasho, waxay kor u qaadeen aqoon la-aanteennii xaafadaha gobolka Togdheer.
Waxa weeye aad iyo aad waxaynu ugu dadaalaynaa inaynu tacadigan foosha xun, caadada inagu raagtay, dhaqanka inagu fogaaday, sidii aynu u yarayn lahayn uun baynu maanta u taagannahay.
Sidaa daraaddeed maanta waxaynu isugu nimi inaynu u ololayno ama aynu dareen ka wadaagno maalintan oo loogu asteeyey FGM-ka, si aynu bulshadeenna u tusno dhibaatada uu leeyahay iyo in aynu diyaar u nahay joojintiisa iyo yareyntiisa.
Gudoomiyaha hay-adda wadaniga ee Soydaafo, Maxamed Cabdilaahi Guleed, ayaa tilmaamay sida hay-adda wadaniga ee Soydaafo uga go'an tahay horumarinta haweenka.
Maanta waa maalinta loo aqoonsaday xuska gudniinka fircooniga ah. Waa maalin caalami ah oo dhammaan daafaha dunida laga xuso, gaar ahaan dalalka ay ku badan yihiin tacadiyada ka dhanka haweenka sida FGM oo kale. Waa 6da bisha February 2019-ka oo sanad kasta la xuso. Sanadkan si ka duwan sidii loo xusi jiray baynu u xusaynaa, oo ah maanta inay joogaan dumar aada u committed ah oo aada u dadaalaya oo 100 kor u dhaafaya xubnood oo u taagan inay albaab walba garaacaan si ay u badbaadiyaan ubadka iyo hooyooyinka berrito. Balse waxaynu caddaynaynaa maanta inaynu u baahannahay in isbeddel la sameeyo, in sharcigii lagu xakamayn lahaa gudniinka fircooniga la baasgareeyo, baarlamaanku ka howlgalo, dowladdu ka howlgasho. Marka innaga warkeenu maanta wuu cad yahay: sharciga waa in sida ugu dhaqsaha badan la helo si looga hortago tacadiyadan. Dalkan dhaqaalihiisa iyo halgankiisii rag iyo dumarba waa laga wada qayb qaatay. Sidii rag iyo dumarba looga wada qayb qaatay ayaanu annaguna u taaganahay xafiis ahaan inaanu dumarka horumarino, hadday noqoto xirfad ay ku shaqaystaan, hadday noqoto ka hortagga waxyaabaha tacadiga ku ah.
Xogayaha gobolka Togdheer, Weli Khere, iyo Caashe Qabiile oo ka socotay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa iyaguna carabaabay.
Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo haweenku waxay diyaar ula tahay in ay soo saarto xeerkii gudniinka fircooniga qofka sameeye lagu ciqaabi lahaa.
Waxaa nasiib wanaaga maanta haddii intiinaasi baa usoo diyaargaroodeen inaa wacyigelin aa ka samaysaan. Waxaan idin leeyahay, haddii aa maanta intiinaasi aa magaalada iyo meelihii aa ka timaadeen gashaan oo dadka wax u sheegtaan, waa ka gungaadhaysaan.
Markii munaasabadaasi ay soo gabagabooday, waxa iyaguna halkaasi ka daran celiyey qaar ka mid a haweenkii ka soo qayb galay xuska maalinta gudniinka fircooniga oo ku beegan 6da Febraayo.
Xafladan oo inoo qaban qaabisay Soydaafo aad iyo aad baan uga faa'iidnay qodobadii lagaga hadlay, waxna waanu ka fahanay, waananu qaadanaynaa.
Horena waanu u shaqaynaynay, wacyigelin horena waanu qabnay, tababaro hore waanu qabnay, imikana waxaanu ladahan ayaanu ka faa'iidnay.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.